Maxaa Siciid BK waxbaa ku jira?
May, aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan salaamayaa reer Somaliland, waan u hambalyeynayaa Puntland, waan salaamayaa Galmudug, waxaan leeyahay halkiina.
Ogaadeeniya.
Maasha Allah, meel walba kililka shanaad waxaan leeyahay xisiya sharafku noolaada. Mustafa Cagjar sida wanaagga uu sameeyey, xisiya sharaf halkaas ay saarantihiin.
Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan daqiiqada ka hor ayaa waxaa lasoo dhigay barta Instagram-ka. BK ayaa waxa uu ka bixiyey raaligelin jees jeeskii uu u geystay ummadda Soomaaliyeed dhacdadii xanuunka badnayd ee dad yabu badan ee Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa waqtigaasi isagoo oo markaasi ka hadlayay.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaye. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibayso. Somaliland ha noolaato.
Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inaynu ictiraaf helno, laakiin waxaa weli nagu dhegan magaalada Muqdisho. Haddii ay Muqdisho nadayso, waxaa suurtagala inaynu ictiraaf helno, ayagana qaraxa markaasi ay ka badbaadaan. Hadalkaasi xanafta leh ee kasoo yeeray fanaan BK waxa uu ka jeediyey markaasi show uu ku qabanaya magaalada London. Halkaasi ayuu ugu jeesjeesay ummadda Soomaaliyeed oo markaasi baroordiiq iyo tacsi ay ku jiraan. Idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxa ay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba heesaha BK ay ka joojin doonaan inay kasii daayaan idaacadaha markaasi ay maamulaan. Raadiyoga caanka ah ee KNN tifatarihiisa Guure ayaa waxa uu ku dhawaaqay in heesaha BK laga bilaabo wakhtigan aan laga sii dayn doonin idaacadda KNN. Waxyaabahaasi oo dhan waxay ahaayeen arrimo markaasi ummadda Soomaaliyeed ay aad ula yaabanaayeen, dad Soomaaliyeed oo geeriyooday, qaarna ay dhaawac yihiin, in inta lasoo hor istaago dadka hortooda markaasi iyadoon loo tacsiyadeynin, tiiranyada ay ku jiraanna aan lala qaybsan, hadal meelka dhaca lagu yidhaahdo. BK hadda ka hor mar uu ka hadlayey show uu Nairobi ku qaban lahaa oo laga hakiyey, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa "Muqdisho ha iga ahaato". Magaalada Muqdisho ayuu badanaa ninkan waa fanaanka BK waxaad moodaa inuu cuqdad gooniya u qabo. Soomaalidu waxay isweydiinayaan, BK maxaa laga bi'iyey? Fanaaniinta kale waa ay qabaan qadiyadda Somaliland, balse markay dhacdo noocan oo kale dhacdo kama hadlaan oo saxaafadda amaba meediyaha ma soo istaagaan. Fartan ku gudan BK, dad badan waxay isweydiinayaan halka ay sarta ku quruntay iyo BK colaadan joogtada ah ee ummadda Soomaaliyeed uu la daba taagan yahay. Dhacdo kale waxaa jirta xanuun ah oo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe hadda ka hor 500 dad kor u dhaafaya oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku geeriyoodeen ama ku qaracmeen badweynta Mediterraneanka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana, hadalladii Faysal Cali Waraabe waxaa ka mid ahaa: "Maanta waxaa nasiib darro ah in wiilasheennii waxbartay ee aynu doonaynay," buu yidhi, "in mustaqbalka dalka Somaliland ay hogaamiyaan inay isku meel ku dhintaan, iyaga iyo kuwa magaalada Muqdisho ka yimid." Waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa arrimo bulshada sii kala fogeynaysa amaba Soomaali weyn ay kusii kala tagayso, aysan ahayn mid isu soo dhaweynayso. Marka aynu soo qaadano showga uu BK ku qabanayay magaalada London oo lagu casumay Somali Festival, waxaa xaqiiqa ah in baasaboorka uu meeshaasi ku tegey uu yahay baasaboor Soomaaliyeed oo ah baasaboorkii buluug ahaa. Jinsiyad aan Soomaali ahaynna cid aqoonsan oo dunida maanta kusoo dhaweynaysa aysan jirin, cid walba waa ay og tahay. Isagoo ah Soomaali kuna hadlaya Soomaali, jinsiyadiisuna ay Soomaali tahay, in Soomaali kale oo geeriyooday oo tacsi ku jira in lagu jeejeeso waxay noqotay mid dad badan ay markaasi u arkayeen BK colaadda uu u qabo magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed ay tahay mid aad iyo aad u weyn. Qadiyadan ku fogaatay BK waxaa la odhan karaa in ay sababeen waxyaabo markaasi dadka qaarkiis ay saadaalinayeen oo ah in fanaaniin kale oo Soomaaliyeed oo isaga fanka kaga horreeyey uu colaadinayo. Colaadaas uu u qabana waxay noqotay mid ku fogaatay oo Soomaali weynba uusan u nixin, isagoo markaasi u arkaya in dadka meeshaasi ku baaba'ay ay yihiin dad shisheeye. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa way wada dhalatay, wayna isu dhaxdaa, xidid iyo xigaale ayaa leeyahay. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa habboon haddii aad tahay qof fanaana amaba fanka ku jira in aad adigu ka dhowrsato hadallada xanafta leh Ee markaasi bulshada kala fogeynaya. Fanaaniin badan ayaa waxa ay u doodeen markii uu yidhi Muqdisho ha iga ahaato, iyagoo garab istaagay kuna tilmaamay BK in markaasi uu caraysnaa, showgii Nairobina laga soo kansalay oo hadallada uu ku hadlayo aysan ahayn kuwa kontaroolan. Fanaaniinta Soomaaliyeed markasta waxa ay jecel yihiin in hadduu qofka ka soo jeedo Somaliland amaba deegaan kaleba ha ka yimaadee oo Soomaaliya ay degtee ay soo dhoweeyaan oo ay walaaltinimada u muujiyaan. Ha yeeshee waxaad moodaa wanaagga reer Muqdisho ay muujinayaan iyo isu soo dhoweynta ay markaasi tusayaan, ama fanaan ha ahaado amaba shakhsi kale ha ahaadee, in aysan helaynin. Cadaawadan uu BK u qabo ummadda Soomaaliyeed meel ay salka ku hayso ilaa haatan lama oga. Waxaa xaqiiqa ah in Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxday oo gooni isu taagtay, siyaasiyiin badan iyo dad badan oo muctarif ah ay arrintaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku leedeen ay aad uga xumaadeen kana tacsiyadeen, halka BK oo ah nin bulshada u adeega oo ah nin fanaana uu ku jeesjeesay. Taasi waxay ku tusaysaa in fikirkan qaabka daran ee guracan ee uu BK qabo dad badan oo Somalilandara aysan la qabin, fikirkaasna ay kasoo horjeedaan, walow xitaa haddii ay dhacday inay wax qabaan aysan saxaafadda la soo hor istaagin ee ay uurkooda ku haystaan. Halka BK uu inta mikrafoon qabsaday, isaga oo ay kumanaan Soomaaliyeed hortaagan yihiin, uu meeshaasi ka yidhaahdo Muqdisho ha iska dayso Hargeyso haddii ay rabto in qaraxyada markaasi ay ka istaagaan. Dhanka kale marka la eego, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan BK qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca iyo ictiraafkiisa maxaa isku xiray? Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo mawduucan falanqaynayay ayaa idaacadaha iyo meediyaha markii wax laga weydiiyey ku jawaabaya hadalka uu BK ku hadlay waa hadal markaasi haddii la tix raaco ama la dabagalo dhalin kara in BK uu xabsi ku mutaysto, sababtoo ah BK miyaa og halka laga soo abaabulayo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo, sida qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye maalintii shalay ahayd? Waxaa la odhan karaa BK haddii inta lasoo istaajiyo waaxda dambe baarista markaasi su-aala laga weydiiyo arrintan ictiraafka Somaliland iyo qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacay halka ay isaga xiran yihiin amaba connectionka ay ka leeyihiin ee aad adigu og tahay, waa inaad ka jawaabtaa. Taasi waxay sababi kartaa in BK ay wadooyin badani dhankiisa soo aadaan oo isaga qudhiisa markaasi xabsi loo taxaabo. Hadal aan fiirsi loo odhanaya, caana aan fiiqsi loo dhaman, labaduba feere ay waxyeelayaan ayay Soomaaliya tiraahdaa. BK fudeydkiisa amaba ka fiirsasha la'aanta uu inta saxaafadda soo hor istaago uu wuxuu doono ku sheego waa wax aan loo dulqaadan karin. Bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan waxaad moodaa in daqiiqado qura uu BK ku waayay malaayiin Soomaaliyeed oo heesihiisa markaasi dhegaysan jirtay. Idaacadaha qaarna saan horeba idinku sheegnay waa laga mamnuucay. Maalinba maalinta ka dambaysa fanaanka BK heesihiisa qofkii dhegaysanaya markaasi oo ay dadku qaarkood arkaan waxay yidhaahdaan, "Maxaa kaa qaldan BK? Ma fanaan baad mooday?" Fanaan ma ahan ee waa nin iska hadaaqa, hadday noqoto hees iyo hadday noqoto hadlid. Dadka qaarkiisna BK kuwa ka agdhow ee sida fiican u yaqaana waxay ku tilmaamaan BK inuusan ahayn shaqsi hadalka uu markaasi afkiisa ka soo socdo amaba uurka uu ku haysto isagoon ka fiirsan bannaanka keena. Waana sababta keentay in iyadoo boqolaal Soomaaliyeed ay geeriyoodeen, isagoo masrax taagan Soomaali kalena raba inuu u heeso, uu ku jeejeeso, iyaga oo weliba Soomaali oo dhan qaarkood ay istaageen una istaageen siday u garab istaagi lahaayeen. Dowlado kale oo shisheeye ayaa arrintaasi ka calool xumaaday, u soo diray takhaatiir badan si ay dhibka iyo dhaawaca ula qaybsadaan, waxay tari karaan oo awoodaanna markaasi Soomaaliya ay u qabtaan. Halka BK-na uu dagaal dhanka afka ah kusii qaaday Soomaali markaasi tacsi iyo tiiraanya ay u taallo. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa raaligelintan uu barta Instagram-ka soo dhigay waxa uu ula jeeda BK ma ka noqon doonaa, Soomaalise ma cafin doontaa BK hadalladii xanafta lahaa ee uu ka jeediyey magaalada London? Hadalka inta uu uurkaaga ku jiro ayuu macaan yahay, mar hadduu bannaanka usoo baxo raaligelin kasta oo aad bixiso waxaa suurtagala dadka qaarkiis inaysan kaa qaadanin. Dad badan oo adiga markaasi kuu dhowaa ayaa kaasii fogeynaya, kaasii fogaanayaan iraahdee. Haddaba BK dad badan ayuu hore u waayey, hadalka hadda kasoo yeerayna dad kale ayaa kusii weyn doonaa oo taageerihiisa hoos ayay u dhici doonaan. Soomaali weyn raaligelinta BK ma ka qaadan doonaan mise way ka diidi doonaan? Taas iyaga ayaa ka jawaabi doona. Annaga inta aynu ka ognahay waxaa xaqiiqa ah in idaacadaha iyo dadka qaarkiis ay markay kugu arkaan adigoo BK heestiisa shidaya ay ka suurtoodo in ay adiga gacan kuu qaadaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlaynay raaligelinta BK iyo hadalka xanafta lahaa ee maalinta shalay iyadoo Soomaali tacsi ay ku jirto uu BK jeediyey, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmayno, dhammaantayo annagoo ah Bacda Saxafi waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.